Adi ahaantaada, qalbi ahaantaada iyo maskax ahaantaada markaa fikirta, adi ma yeeli lahayd?
Aniga ka shay ma ahaan. Anigoo qalbigaygu aan dareemayo in uu dhibaato dareemi lahaa markaasoo kaleeto oo ninkaygu ila guursanayo ayaa haddana
Adoo sug qalbigaaga in sug, adoo qalbigaaga rabo, yacni in og inaad dareemaysid.
Markii gogosha iyo xaqii laysku lahaa xagga la dhigo, naxariistii, kalgacaylkii, maxabadii, jacaylkii.
Maxaa biilka ilmaha la siiyo?
Fiiri, Markay qaylisaba, sug, markay qaylisaba lacag miiska loo saar lagu aamusiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaalihiina, walaashiina Marin ee ugu horeyso. Aye, soo dhow.
Iyo walaashiina Shayma Sharaf.
Walaashiin Faadumo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska barta labadeeda garbood maanta waa la buuxaa. Meeshaan waxaan ku dhahay garhaye aan ahay, ma fahanteen? Programa ugu talagalnay, insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala noo qadaro, bisha barakeysan ee Ramadaan ah. Waxaan rabaa inaan ku fiiriyo ra'yiga iyo fikirka gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba adduunka dacladiisa ay ka joogaan. Waana nagala soo qayb qaadan kartiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Telefoon nambarkaas shaashada idinkaga muuqdo ayaad nagala soo qayb qaadan kartiin. Fikirkaas oo ah gabadha in lala guursado maxay ka qabtaa iyo yacni maseerka heer intee la eg ayuu gaarsiin karaa. Okay, iyo haddii lala guursado maxay ka qabtaa? Waa isla fahnaa umaleynayaa. Marka aniga waxaa ahay garhaye ama muxuu ahaaye?
Garsoore.
Garsoore, aad iyo aad garsoore ayaan u ahay. So waxaan fiirin rabaa labadan gabdhood, insha Allah. Gabdho badan iyo oo kasoo qayb galaa waa la arki doonaa waxa yacni ay ka qabaan. Waan soo gudbin doonaa. Dad fara badan ama wejiyo fara badan waa arki doonaa, waa ku arki doontiin insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Programkan intuu socdo. Marka hadda su-aasheeda waxay tahay u gudagalaynaa. Shaymaa, miirkaaga waa joogaa. Qofta la dhaho Faadumo, miirkaaga adigana waa joogaa. Soo dhawaada marka hore channelka Quruxda Qoyska Two kusoo dhawaada. Halka mar ma idiin ah, marka ugu horeysa idinma aha.
Sax.
Saa rajeynayo dhowr maroo kale Sheemaa garabkeyga waa ka aragteen. Sidoo kale ayadana qofta waxaan ku dhahay meelaha ayadoo carcararaysa dhowr mar waa aragteen. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha raba inaa idin weydiiyo waxay tahay, yaan ku hormaraa labadiina horta?
Qofka jeceshahay.
Okay, waxaan ku hormaraa Sheemaa. Sheemaa, maxaa ka qabtaa in lagula guursado, uu ninkaada kula guursado? Fikir ahaana qalbigaaga yani muxuu dareemi lahaa? Awalan su-aasha.
Oh, su-aal horta qiimo badan waaye su-aasha ay weydiisay Maryan Cali. Bisha barkaysan ee Rabadaan, Rabadaan mubaarak. Rabadaanka khayrkiisa Allahna waafajiya insha Allah. Kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ha inaga dhigo.
Aamiin.
Su-aasha ay i weydiisay walaasheen Maryan, in lagula guursado maxaad ka qabtaa, maxaseed u aragtaa? Horta guurku waa shay subxaana watacaala uu inoo baneeyey weeyaan. Haddii aynu nahay dad islaam ah, dumar badan oo diidaya ninkooda inuu la guursadana way jiraan oo qalbigooda yacni dhaawac gaarayo. Qofka bini aadanka ana qofna ma jecla in qalbigiisa lala wadaago qof, ama gabarna ma jecla in sawjkeeda ay la wadaagto ama lala wadaajiyo qof kaleeto. Laakiinse adduunkan aynu saaranahay, dunida korkeeda, guurku waxa weeyaan waa mustaqbalka dunida, waa mustaqbalka islaamka.
Aad iyo aad.
Wiilku haddii uu gabar qabo, awoodana in uu guursado, maxaa la yidhahdaaye, gabar kaleeto oo labaad oo xaas labaad oo kale uu samaysto, aniga fikir ahaanteeda waxaan qabaa inuu guursan karo, gabadhiina uu la guursan karo. Aniga maadaama ahay dad islaama aan nahay, guurkuna uu yahay nasteexo uu yahay, rasuulkeena sal ly slam suu inoo sheegay, Wuu ila guursan karaa, wuuna la guursan karaa gabadha muslimadda ah.
Sal alay wasalam.
Wuu ila guursan karaa?
Haa, wuu la guursan karaa.
Soo kugula guursan karaa?
Wuxuu ila guursan karaa.
Waa ognahay Diinta way baneysay, Ilaahay wuu baneeyey, laakiin soo kugula guursan ku ogolaanay?
Waxaan ku ogolaanayaa because diintii islaamka banaysay. Ninkani sababta u guursanaya ayaa waxay tahay in uu tarmiyo faamilkiisa. Adiga fiiri, wiilasha aad leedahay iyo wiilasha kuu jooga ama gabdhaha kuu jooga iyo ilmahan kaloo naagtan kale ka dhalaayo, berri waxay ahaanayaan garabkooda.
Garabkooda dee waxa adigu dhashaaba ku filan walaale, maxay tahay?
Kuwa aniga u dhalay iyagoo ay u joogaan ayaa haddana waxaan qabaa in uu guursan karo xaas labaad si uu ilmihiisa iyo reerkiisa u kordhiyo.
Haddaba aniga qabo.
Gabadhaan hadda waxay leedahay, gabadha hadda waxay leedahay reerkiisa inuu kordhiyo, yani ilmo badan u dhalo.
Waxaa umalaynaa Farxi in dhiig wax lagaaga miira adi saliinga ama baranbar inaad tahay umalaynaa, dhiig ma lihid.
Maya, maya, maqal adi.
See ku ogolaanay ninkaaga inuu naag kale
Maya. Maya, adiga imaqal. Anigu waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Faadimo, gabarina ma ogola qalbigeeda in la jabiyo, mana ogola In qalbigii, yani labada qof markay isguursanayaan, qalbi to qalbi bay isku guursadaan.
Maya, waa ognahay diinta.
Ma ogola.
Maya, diinta markii laga soo tago, yani adi diin ahaana hadda u dhowsa soo ma adi naftirkaaga, yani qalbigaaga ma ogolaan lahaa diinta markii laga soo wato?
Isagoo qalbigayga
Sug, sabab, sug, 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 sabab, sug, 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 Shaymaa wax weydiin.
Waa ognahay. May, anaga waa ognahay, hal mar hala iga dhexgalin. Waa ognahay inuu Ilaahay baneeyo, waa ku fadhinaa, waa ognahay, soo maahan?
Sax.
Qofaan ogeen ma lahan, xitaa gaaladaa og, soo maaha? Islaamkana haa afar u baneeyey, soo maahan?
Inuu Ilaahay afar u baneeyey, sax. Sax.
Okay, haddana taas waa ognahay, meel naga soo dhig. Adi ahaantaada, qalbi ahaantaada iyo maskax ahaantaada markaa fikirta, adi ma yeeli lahayd?
Aniga ka shay ma ahaan.
Ah.
Anigoo qalbigaygu aan dareemayo in uu dhibaato dareemi lahaa markaasoo kaleeto oo ninkayga ila guursanayo ayaa haddana yeeli lahaa, because aniga wax Ilaahay uu baneeyey ma raba inaan ka soo hor istaago.
Adoo sug, sug, qalbigaaga inuu sug, adoo qalbigaaga rabo, yacni in og inaad dareemaysid dhibaato dareemaysid, maxaa marka kugu kalifaya inaad u ogolaatid? Maxaa kugu
In aanan waxa igu kalifay, waxa
Su-aasha weydiin lahaa weydiisa, adi male.
Aad iyo aad.
igu kalifaya kuu sheegayaa, Maryan, waxa igu kalifaya laba waxyaalood. Awalan, ma raba Ilaahay subxana wataala wuxuu baneeyey inaan ka soo hor istaago oo ka soo horjeesto, because wuxuu Ilaahay baneeyay aan ka soo horjeesanaya.
Sax.
Haddaan kaa dhex galan, dembi maaha inaad diidid.
Sug.
Sug, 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 sug.
Inaad ninkaaga
Fiiri, Ilaahay wuxuu baneeyey, Ilaahay wuxuu baneeyey, ma raba inaan ka soo horjeesto marka ugu horeysa.
Faadimo, sug.
Marka labaadna, ninkan ilmaha uu dhali doono oo naagtan ka dhali doono beri kamaali garabkayga aniga taagnaanayaan, waa kuwa garabkayga aniga istaagaya wey.
Kuweygaa igu filan, waxay doonaanba kuweygaa igu filan.
Aga taagan baa laga yaabaa. Boqolaalaa la arkay, boqolaalaa la arkay.
Sax. Haye.
Marka anigu waan qabaa, aniga yani qof walba fikrad iyo ra'yi buu qabaa. Ninkan sababuhu u guursanaya ayaa waxay tahay in uu, waxaa laga yaabaa ninkan inuu yahay nin miskiina oo faqiira, awood ku filanna uusan lahayn maanta toole xaaskan ilmahan uu leeyahay awood ku filan inuusan haynin, oo si kastuu shaqo u raadiyay shaqo uusan haysan. Waxaa la yidhi dumarka markaa guursanaysiin,
Oo waxaa leedahay yani maalka, yani waxaa laga yaabaa inuu gabar maal leh inuu guursado uu si ugu maareeyo ilmihiisa, inuu ugu maareeyo ilmihiisa.
Taajir yacni.
waxaa la yidhi markaad gabar dooranaysiin baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi ee uu diintiisa ku yidhi quruxdeeda ku doorta, maalkeeda ku doorta, diinteedana ku doorta. Ma fahantay?
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa in uu ninkani gabadha tan uuba maal ku doortayba.
Ee already adooba kugu soo doortay, adaaba guriga ugu joogo oo carruur u dhalay xaaskiisa tahay, maxay tahay wax kale?
Maya, waxay ku leedahay maalka.
Aniga waxaa laga yaabaa, aniga waxba ma haayey oo faqiirad baan ahay, ehelkayguna waxba ma haysan, anna wax ma haysti, asagana asoo faqiir uu i guursaday. Ilan guurka ma maanicayo laba qof oo faqiir inay isguursato.
Sax.
Ha.
Isagii faqiir waaye, anigii faqiir aan ahay, camal ma haysto, shaqo ma haysto, ilmihii wax lagu qudiya la waaye. Wuxuu helay gabar qancisay oo islaama uu guursan karo, hantina haysata. Ninkii wuxuu isiri gabadha tan guurso, ilmanaha kuu dhasho hanti.
Marka may kula tahay naagtaas hantida leh inay kugu, yacni adina kugu wax kugu tarayso, ma kula tahay adi?
Dabcan wuu ka soo qaadaa, boqolaala la arkay intuu ka soo qaado gabadha tan kaleeto xaaskiisana iyo ilmahan inuu ku
Taas haddaba ma aaminsanin, ma aaminsanin,
Okay, sug, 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 sug.
inuu ku inuu ku quudiyo.
ma aaminsan.
Shemaa, wax yar sug. Waxaan weydiinayaa, u soo jeesta Faadumo. Faadumo,
Sheemaa waa baranbaraa umaleeyay.
maya, baraanbara ma aha, waxay ka hadashay fikirkeeda iyo ra'yigeeda iyo sida ayada yani fikri la ahaan lahayd.
May fikirkeeda waa fikirkeeda, sax waa, waa sax, waa sax.
Ha ha.
Okay, waxaan ku soo noqonayaa Faadumo. Faadumo, adi ahaantaada reerkaaga muu burburin lahayd gabar kale haddii yani uu guursado ninkaaga? Muu gur adoo de ilmo haysto?
Of course, ha ha. 10 haddaa haysta xitaa u burburin lahaa.
Waa fikirkaaga
Abadan maba isoo galayso, abadan maba isoo galayso.
Reerkaagii,
Waxaa iiga fudud inaa ani baxo.
reerkaagii,
adoo ilmo badan oo buuxo.
reerkaagii, reerkaagii, sug.
100 aa haysto.
War adiga xaaskii iyo reerkii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan aad lahayd, haddii ninkii naag kala guursada baad reerkaagii ka dhex baxaysaa.
Yes.
Markaas waxaa ka baxaysaa naag kaleeto, ilmihiina see u gelaysaa markaa?
Ha, waa ugu baxaa, waa qaadanaa ilmahayga haddaa isku fahmi weynaa saa ugu tagaa.
Okay, maantii toole marka ninkan, sug, sug, ilmihii waxaa waaye adig keligaa baa tahay, waaba korisay, kaba soo qaad hooyaa tahay, dhabarkaa u ridatay ilmihii, ninkii waa iska furtay ilmahaagii, ama labahaadan ama saddexaadan amaba ka badan ha ahaadaanba, dhabarkii u ridatayba.
Okay, see ku hayn kartaa marka
Dhabarkii markaa u ridato adiga aa korisay, yani maxaa faa'iiday? Waxaa faa'iiday maxaa waaye? Nin meesha kuma guursan, nin ma haysatid, ilmihii lee korsatay, maxaa la yidhahdaa, ninkiina naaguhu kula guursaday oo magacii waa kuugu qoran yahay inaan ninkii naag kula guursaday.
Igu filan, igu filan. Nin maxaa u guursan horta? Nin maxaa u guursan lahaa? Nin maxaa u guursan lahaa?
inuu Ilaahay ilmo ku siiyo?
Waa haystaa, maxaa already waa nin waxaa u guursan lahaa
Okay, ilmahaasi
Mid kale, mid kale, mid kale, mid iyo laba iyo saddex baa haysataa.
inuu Ilaahay hay hay
Sidaynu wada ogsoonahay, dumarka intaasoo ilmood dhalaa ama intaasoo ninba iska furo ama masayr ha u furaano ama waxyaabo kale ha iskaga furaano, waxaynu wada ogsoonahay in maalin walba nin ay guursadaan ilmo ka dhalaan, maalin walba nin guursadaan kaleeto ilmo ka dhalaan.
ha.
Okay, adiga waxay u taagnaanaysaa inaad intaas ilmood oo kala aaba aabaa aad haysatid, taas adiga u
guur badan, ha, oo kala abaa
Haddoo Ilaahay afar ama
taagnaanaysaa.
waa fikir, sax.
shan inta isii ninkaas kala tagna, ninka dambe maba guursan lahaa. Taas aaminsana, ilmahaygaa waqti gelin lahaa,
Haddaad hal
Qof
ilmahaygaa korsan lahaa,
haysatidna, haddaad hal haysatidna,
dhalinyaro ah, sug, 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 sug.
ilmahayga
Okay, qof dhalinyaro ah oo adduunka u yaraa tahay still, ama hooyo laba ama saddex haysato oo soddonkii un hadda gashay ama haddii kale dhowr iyo labaatan jira oo u baahan yani nolol dambe u baahan.
ha ha, adoo kaba yarba aan gaarinba weliba. Ha,
Okay, ma labada cunug ama halkaa cunug ama saddexda cunug noloshaada dhan ku soo koobi lahayd?
waa may, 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 hal cunugaaba haysataa.
Yes, waa ku soo koobi lahaa, waa ku soo koobi lahaa. Fikirkeyga ani idaaya maxaa?
Fiiri, fiiri, maya, maya, adiga fikirkaaga waaye.
Okay, may fikirkaaga.
Ha, idaaya
Okay,
Fiiri, aan mid idin sheego, maya, mid kale idin sheegaya.
ani hay.
Boqolaal dumar aan arkay dhahay aniga haddii aan nin guursado oo ninkaasi igu xumaado amaba aan kala tagno, hal cunugna ha aatay anaa haysto, dib uma guursadeen oo nin kaleeto ilmo kale aaba ma dhaleen oo ilmo kale.
Maya, ani dib uma guursan, waa guursana, laakiin waa markii ilmahayga korsaday meel ka soo saartay.
Haddana waxaan u taagnaa mar inay guursaday, guursaday. Ilmahaaga markaa korsatid, berrina mid kaleetu kaa daba keena.
Ha, ma
Lina Soomaali naag ma daynaya, berri mid kale kaa daba keena, isagana naag ma isaga furaysaa?
already de haddaa waa iska fura, ha.
Marka mid maalin walba waxay u taagnaanaysaa taas.
Khalaas.
Aniga
Laba haddii saas igu samaysa, khalaas, guur dambe waa joojinaa, ma guursanayo.
Maya, ma joojinaysid, wixii Ilaahay kuu qoray waa guursanaysaa.
Waa joojinaa. Waa joojinaa, wallahi waa joojinaa.
Wax walba qoray rabbi, laakiin aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa maya, aniga fikir, haa, adiga fikirkaagaa qabtaa, ana fikirkeygaan qabaa, laakiin adiga maxaa maanicayo haddii aad ku samirtid?
Waa u joojin karaa fikirkeyga, aniga waa u joojin
Waxaa la yidhi gabadha muslimadda ah haddii ninkeedu la guursado oo ay ku samirto Sug, qof walba horaan kugu sheegay.
Haddaan damiirkeyga siinayninna. Qof walba ilaa damiir adiga Yani kugu jiro sama Damiir oo Ilaahay kugu sameeyey,
Aad iyo aad.
Maya, horaan kuugu sheegay.
Kugu dhalay, anna sidoo kale, anna sidoo kale, sida Axmed isku damiir mini.
Maya. Sax.
Ani waxaa qabaa ani damiirkeyga siinaayo inaan anoo nin guri u joogo naag kale iga daba keeno gurigaas aa joogo, ama ayadoo furaa, haddii oo furi waayan anaa u fudud.
Horaan kuugu sheegay oo waxaan ku yidhi qofna ma rabo. Maya, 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 sug.
Hadduu ku dhaha ka war walaala ilma ii heesaa afru Ilaah ii baneeyey, ma fahantay? Gabadhan duruufaan u galay.
Okay, qof kugu ogolaanaya aad.
Midaan kuu sheegaa. Sug, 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 sug.
Ani ma yeeli lahayn.
Maya, sug, adiga sug.
Fikirkeyga. Aniga waa saliim.
Qofna qof walbaba Bini'aadamku waa isku qalbi, Faadimo, bini'aadamku isku qalbi waaye. Qof oo qalbigiisa yahay biyo ma jiro. Qof walbaba dareen buu leeyahay, qalbi buu haystaa. Qof walbaba qof wuu jeclaan karaa.
Dareenka lagu sii lagu sii kala sareeyaa haddana.
Gabadhaani ninkaani maya, ma jirto waxaas. Gabadhaani ninkeeda way jeceshahay, gabadhaan ninkeeda way jeclaanaysaa, way jeceshahay because waxay u guursatay qabtaa intaas sanay wada ceeshaayeen, ma fahantay?
Maya, dareenka lagu sii kala sareeyaa. Farxi hal mar Haye.
Xaqiiqi baa la yiri, sug. Xub alxaqiiqi bacda sawaaj la yiri. Labada qof ee isqabtay ee isguursatay meel wada degan, akiid laba qof is jeclaanaysa way ay tahay.
Sax waa.
Ninkan wuxuu u guursanayaa kaliya inuu waxa laga yaabaaba uu faamilkiisa iyo qabiilkiisa inuu badiyo, ma fahantay? Lianna waxaa dadka Qabiilka adiga maxaa u badinaya?
Adaa u badinaa marka.
Afaraaba u dhashay baaba laga yaabaaba.
Ninkan wuxuu
Afarta qof haysan, hal qof haysan,
Qasab wuu guursanaa, wuu guursanaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qabiilka guurso.
Kolley un asaga ku abtirsanaya. Hebel, hebel, soo asaga ku abtirsanaya.
Maya, maya, ma jirto. Imisa, sug, sug, midaan kuu sheegaya. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu gabadha tan u guursanayo labaad ama tan saddexaad ama tan afraad inuu faamilkiisa ama qabiilkiisa jifada asoo kasoo jeedo inuu badiyo Ma fahantay?
Iyo tarankiisa, Sax.
Iyo tarankiisa, lian litacaarufu qabiil ceeb maaha.
Sax.
Maxaa la yidhi, qabyaalada ceeba.
Akiid,
Litacaarufu baa la yidhi qabiilka, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu tarmiyo, inuu rababa inuu u guursado, in awlaad badan uu dhalo, inuu u guursado berri ka maalin ka harta. Waxaa laga yaabaa 10 ilmood intaad dhashid ama dhowr iyo toban ilmood intaad dhashid, waxaa laga yaabaa ina saddex ama afar ama shan baariyin ay kuu noqdaan berri ka maalin adiga sadaqa jaariya kuu sameeyo, ma fahantay?
Ilaah ugu
Marka waxaa laga yaabaaba in uu isleeyahayba ehelkaaga tarmi, saas laajgeeda uu guursanayo. Waxaa laga yaabaa dan iyo duruuf inuu u geysay in uu, maxaa la yidhahdaa, ninkan uu gabadha tan u guursado.
Horta bini aadana ahay ani Waxyaabahaas dhan yani wax dhici karo waa wax macquul ah, laakiin ani damiirkeyga yani heerkaas ma gaarsiisan, ima siinayo yani fikirkeyga damiirkeyga ima
Waxay taagan tahay.
Ayadu waxay taagan tahay.
siinayo.
10 hataa haddaad dhashid.
Sheemaa Iyadu waxay tiri waa diidaa, yani damiirkeyga anoo diidaa haddana waa ku sabri karaa.
10.
Ani sabirkaa meesha ka maqan. Inaan ku sabraa meesha igaaga maqan.
Waxaa la yiri waxaa la dhahay Gabadhii baa la yiri, fiiriyaa midaan kaa dhex galaya.
Ani shucuurteeda taasi-
Gabadhii baa la yiri ninkeedu la guursado. Bal ereyga waxaa loo yiri baan kuu sheegayaa: gabadhii ninkeedu la guursado ee ku samirta, ee u samirta, ee afkeeda daboolata, ee ninkeeda u dhaqanta waa ahlu janna oo jannada galay. Sababta loo yiri maxay tahay? Lianna waxaa la ogyahay gabadha tan ninkeeda soojkeeda markuu naag kale guriga keeno uu la soo guursado, xanuun iyo kulayl iyo qalbi darnaan inay dareemayso oo xanuun aad iyo aad u daran qalbigeeda uu ku dhacayo.
Yani xanuunka kuleelka ay xamilayso. Si fiican.
Hadday taa ku samirto oo shubka tara nin inuu kula guursado, waxaa ka daran maanta qof faamilkaaga inuu kaa dhinto.
Anigoo og, anigoo og haddaba samirkeyga heerkaas ma gaarsiisano.
Adigoo fiiri inuu ninkaaga kula guursado. Fiiri inuu nin adiga kula guursado, adiga inuu ninkaaga kula guursado waxaa ka daran xaqiiqatan
Fiican, soo Ma qabanayso, ani ima qabanayso.
Xaqiiqatan inuu adiga nin kula guursado oo ama mid ama laba ama saddex kaa daba keeno waxaa ka daran qof faamilkaaga ah, haa, inuu naag kula guursado ninkaagu ama mid ama laba ama saddex kaa daba keeno.
Naag kula guursado, nin kula
Waxaa kasii daran qof adiga faamilkaaga oo kaa geeriyooday, because dib daba uma arkaysid, ma fahantay? Haddana cid kuu bedelaysa ma arkaysid, ma fahantay? Haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi markii musiiba idinku dhacdo musiiba oo qof idinka baxo, ku sabra oo dhaha Ilaahay agtiisa ayaanu u noqonaynaa. Qalbigu wuu oynayaa, indhuhuna way ilmaynayaan, Laakiin ma dhahayna ilaa wax Ilaahay raalli geliyo mooyaane.
Ilmeynayaan.
Taas waaba taasaaba kasii daranba in lagula guursado. Maca daalika asagoo ninkaagii uu, maxaa la dhahay, ku raalli gelinayo, waxaad u baahan tahay agtaada soo dhigaayo. Hadda tan niman waxaa jira badan oo Soomaaliyeed oo anigu indhahayga ma saaran, laakiin laga sheekaynayo markii ay gabadhii hore oo intaasoo ilmood u dhashay u soo rafaaday oo usoo samirtay ay guursadeen oo maxaa la yidhahdaayey ay ilmihii la soo rafaaday oo la soo korisay oo 10 iyo ka badan ay u hayso, gabar kaleeto markay guursadaan inay xaaskii hore iyo ilmihii hore dayacaan. Dad badan oo laga sheekeynaya hadda anigu waa maqlay, indhahayga ma saaran, laakiin waa arkay.
Si fiican.
Nimankaasoo kaleeto nimankaasoo kaleeto Kuwaasoo kaleeto dabcan dad yiri annaga aragnay baaban anigu aan waraystay oo iiga sheekeeyey.
Wax walba way dhacaan asna, wax walba laga sheekeeyo wax dhacay leeyahay. Fiican, aad u.
Nimankaasoo kaleeto horta run ahaantii nin laguma tilmaami karo, lamana oran karayo wuu la guursaday iyo waa in loo sabra, midna lama oran karayo, because xaqii ay ku lahayd ilmaheeda iyada ayuu dayacay. Taasna waa mid aakhire meel u taalo waaye. Laakiin ninkii kasoo baxaya xaaskii hore, ilmihii hore xaqoodii kasoo baxaya, waxay u baahan tahay in agteeda soo dhigaya, iyadii raaligelinaya, naa kaleeto inuu guursado inay iska samirto ayaa u wanaagsan, qalbigeedana qabojiso. Sida aniga qaba kara ay ahaanteeda waana ogolaan lahaa taas.
Oo waad u joogi lahayd, waa u dhaqmi lahayd.
Waa u joogi lahaa, waana u dhaqmi lahaa.
Aniga Sheemaa iyo Maryan, anoo waxaas dhan og haddana yacni ceeb iyo dembi kuma lihi inaan ku adkeysan waayo, ceeb kuma lihi.
Maya, ceeb kuma lihi, sax.
Ha, dambina iguma, because shucuurteeda iyo damiirkeyga ma xamilayaan, mana qaadi kari, samirkeygana heerkaas ma gaarsiisan.
Ceeb kuma lihi.
Wax kasta waa ugu sabraa maanta, baahi hadday timaado, wax walba ee timaado waa ugu sabraa, laakiin heerkaas ma ugu sabri kari. Yacni fikirkeyga waa shucuurteeda.
Okay, su-aal rabaa, hal mar su-aal rabaa Sheema inaa weydiiyo.
Hay.
Su-aal Sheema, ninka shalay markaa isguursanayseen waxba ma uusan haysan, bilmathaal. Isagoona waxba haysanin aa isguursateen. Waa isguursateen, Ilaahay owlaad buu idin kala siiyey. Haddana Ilaah subxaana watacaala wuxuu idin siiyey hanti buu idin siiyey. Ninkii hanti buu Ilaahay siiyey. Markuu ninkii hantida helay buu gabar kale kula guursaday. Maxaa sameyn lahayd?
Sug.
Sug.
Ninkii
Maryan, Taas way isoo riixaysay.
Sug, hay. Sax.
Asoo kula guursaday, yani asoo oo wixii helay hantidiisa adig ka hadlaysa, wax walba ugu soo samirtay. Laga yaabo xataa markaa guursanaysa reerkaaga inay kuu diidanaayeen oo soo Ha, dhibaato badan, naga tag oo orod u Lagugu dayriyey aa laga yaabo.
Oo dhibaato badan. Aa, lagugu dayriyey ninkii yani.
Okay, adoo saas lasoo sabray waxaa Ilaahay faraj idiin furay, ninkii waxbaa Ilaahay siiyey.
Ma ha, xoolo Ilaahay.
Inta Ha, intuu ku adiga ku abaalgudi lahaa oo xaas kala guursaday, haddana xaaska kale markuu guursaday, yacni wuu ku bahdilay, ma ku daneynaayo ninkii, ma ahan ahmiyadii, jacaylkii iyo maxabadii wuxuu siiyey xaaskii kaleeto oo shalay asoo diyaarsan heshay. Adigiyo intas rafaad lasoo maray, intas dhib lasoo marayna, yacni wax ahmiyad kuguma haayo.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ha.
Adiga waxaa la yidhaahday, adiga ayaa hadda boontigaas waxaa la yidhi isu mahmaha loo mahmaahin baa jira. Adiga meesha hadda keenay, Faadimo. Waxaa i tidhaahday nin baad guursatay faqiir ah oon waxba haysanin oo maxaa la yidhahdayey boggiisa bog ka xigin, ehelkaaga kulama rabin baad tidhaahday, waa ka daba orday, waa ugu samirtay, ehelkaaga kula doonin baad raacday. Ninka ehelkaagu aanu kula rabin, sababta uusan kula rabin baa meesha ku jirta. Awalan horta marka ugu horeyso, ehelkaagu cid uusan kula rabin, nin uusan kula rabin uusan ku siinina in aad aadid ama daba orodid, taasaaba qaad.
Waxaa jiro. Waxaa jiro.
Maya, badan way ku dhacday, Sheema way ku
Ehelkaagu inay raalli kaa yihiin. Maya, sug, ehelkaagu inay raalli kaa yihiin ba horta marka ugu horeysa muhiimsan.
Ayadoo ta hadda waa la arkay, way dhacday.
Isag hadalkayga aan dhamaysto. Ehelkaagu inay raalli kaaga yihiin ba horta marka ugu horeysa muhiimsan. Ninkan aa guursanaysid waa inay kula og yihiin, leanna gabar aan weligeedu raalli ka ahayn oo wuu meherinin, meherkeedu waa baaqi, Rasuulka yidhi sal Allahu alay wasalam.
Sallallahu alaihi
Ma fahanteen? Gabadha tan first one ninka ay raacday baaba qaldanaa markeedii horeba, ma garatay? Ninkan asoo faqiir gabadhan way guursan kartaa, wuu abaalgudi karaa haddii nin uu maxaa la yidhahdaa wanaagsan oo ehelkeeda qanciyey oo baariya uu yahay. Ninkani markiisii hore buuba qaldanaa, because gabar ehelkeeda aan la rabin buu guursaday, isagoo marka hore waa qaldanaa.
Maya, bilmatala kaaga soo qaad, for example kaaga soo qaad.
Iyaduna bilmatan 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 sooma soo qaadin.
Ah, taas hadda muhiim ma ahan mogta, bilmatala
Sug, waa la arkay, may waa la arkay, xaqiiqatan waa la arkay, in badan baa la arkay gabdho aan ehelkooda la rabin ninkan oo ka daba orday oo guursaday, beri ka maalina intay u samreen markii ay nimankii hanti gacanta ku dhigeen, sida hadda adiga ka sheekeynaysid, silciyey oo rafaadiyey oo iyada ilmaheediiba dayacay.
Okay, Ha, way dhacdaa.
Waa la arkay, waana dhacday, ma fahantay? Ee markii ugu horreysay first one baaba qaldanayd, ninkan ehelkeedu aan la rabin in ay raacdo ama daba ordo amaba ay guursato. Waxaa la rabay ehelkeeda hadday raalli ka yihiin, sug, ehelkeedu inay raalli ka sug, ehelkeedu inay raalli kaga yihiin oo ay iyaduna ay raalli kaga noqoto, sidaa ku raacdo.
Anyways, ku soo raacday, dhib walba lasoo kulantay, ehelka laga soo tago.
Hadday u diidaanna inay ka joogtay ahayd. Midaan ku sheegaa marka, kaba soo qaad nin faqiirad guursatay, sidii markii hore Maryan ay weydiisay, ninkaasoo aan waxba haysanin, ehelkaaguna kula rabay oo raalli kaaga ahaa. Waad isguursateen, meel baa wada degteen, maxaa la yidhahdayey, hanti buu helay. Hantida uu helay waxaa weeyaan yani adiga inuu ku abaalguday ahayd baa tiri. Okay, adiga silicaan aa ku jirtay iyo ilmo koriskan aa ku jirtay iyo rafaadkan aa ku jirtay, asaga buu kugula jiray, wuuna kuu samraayey, wuuna idiin samraayey, shilinku helana wuu idin keenaa, wuu idinku quudinayay. Xaqiiqatan wuu soo rafaaday, wuu soo dhididayay, hadduu hal gini helo wuu idin keenaayay, ma fahantay? Oo uu soo silcay, Ilaahay baa u bulbuliyey, hanti buu siiyey. Doqonnimadiisa iyo caqlixumadiisa asaga hadday siisay, intaad xaaskaagii hore aad janno gelisid xaas labaad guurso, taas waa macquul, waa caqligal. Laakiin adiga xaaskaagii hore dayacan yahay iyo ilmahaagii hore dayacan yahay, naa kale takeen oo guurso, xaaskii ilmihiina dayac oo sidaa ku tag markaa hanti heshay, taas asigii damirxumadiisa weeyaan, ma fahantay? Adigana wax kaa halaabaya haba yaraatee ma lahan. Taasna waa ka dalban kartaa xaqiiqatan.
Kuma dayicin.
Diinta Islaamka ogolaanaysa.
Okay, fiiri, waxaa imaatay kala tag. Fiiri ah, markuu saas sameeyey matalan way ku qabsatay. Ani maxaa ii xataa abaalgud markii laga soo tago, daryeelkii iyo maxabadii iyo shalay marka Meesha ka bax, naagti kale wixii dhan
Jacaylkii, haa, jacaylkii. Ilaa wixii cusub waxaa la yidhi caalamka jecel.
Xaaskii weynta qofki qof damiir leh waay. Waxay tiri ayadoo xataa laga yaabo xataa markuu xaaskii kala keensaday inay ugu sabartaa laga yaabo, laakiin meesha doo daryeel kasii baxo, adoo xaas lagu keenay, haa, daryeel haddoo kasii baxo
Nafaqadii lagu lahaa, hadduu gabo.
Nafaqa kama hadlayso, daryeel yani jacayl, jacaylkii de iyo muxbadii
shalay
Muxabadii, kalsoonidii, daryeelkii, ilmihii, xaaskii, wixii dhan dayacadeen.
Oonan Nafaqa ma aha, nafaqa kuma jirto.
Nafaqadoodii, wax kasta.
Yacni niman waxaa jiro yani nimanka Soomaaliyeed inta badan
Nafaqa
Nafaqa waxaa waaye quudinta xaaskii ilmuhu leeyihiin iyo lacagta siinaysa.
sug, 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 sug. Hal mar hal mar waa fahansanahay.
Muhiim ma xabiibti.
Sug, sug.
Muhiim, muhiim, iyaga laftooda muhiim waaye.
Niman
Way tahay, laakiin quudin dee maanta cuntadaas waa la kari, waa la quudiya.
Sug, sug, sug.
Ma aha,
Hal aan idinka dhex galo, aan idinka dhex galo. Sug, sug, aan idinka dhex galo, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Fahansiiye quudinta hadda macnaheedu gabadha fahansiiye.
Quudinta yani biilkay ka wadaa gabadhan. Okay, hal aan ku fahansiiyo.
Biilkii ilmaha gurigooda mushaarka ku bixi lahaa.
Hal aan ku fahansiiyo. Hal aan ku fahansiiyo, hal aan ku fahansiiyo. Waxaa jirto inta badan horta nimanka Soomaaliyeed halay ka fiican yihiin, wax hal iyo dhif intaan ahayn. Yani biilka markay reerka ay gabadha isqabaan, markay kala tagaan ma sheegin, markay isqabaan gabadha inta badan yani biil la'aan ma dhigaan.
Kuwa waxaa jira oo xaadir oo la taagan yahay hadirtaan xaqiiqatan, oo inta xaaskii hore oo weyn oo intaasoo ilmad usoo korisay u dhashay inta ka tagaan dayacaan oo naa kala guursada, markay naa kala guursadaan dayacaan. Waa fahmi waayeen,
Sug, sug, sug. Yani kama wadaan hadda gabadhan waxay ka wadaa, taas waa fahansan. Gabadhan hadda waxay ka wadaa, kama aysan hadlin biil xaggiisa, ee waxay ka wadaa yani muxabadii iyo kalgaceylkii labada qof ay isku haayeen aa dhexda ka baxayso. Ninkii wuxuu la wareegaa
Faqiir ah bil wuu la soo kufaa, wuu la soo kaca, wuu
wixii wuxuu la wareegayaa gabadha cusbeed buuba kaala wareegay adigii markay halkaas iska Okay.
Adi ahmiyad ma ku siinaya yani.
Fiiri, ninkaan fiiri.
Ahmiyaddii wixii meesha ka baxay, ilmihii kalgacaylkii gurigan faraha badan.
War adiga fahan Fahan maya, haddii ninkaani waxaad xuquuqu soojiya wax la dhahaa jirto, ninkaan xaquuqu soojiyadii adiga aa ku lahayd haddaa ka weyda, diinta Islaamka banaankaa dhigayso.
Xaquuqu soojiya fiiri.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala- Xaquuqu soojiya ay ku leedahay ninkan.
Fiiri.
Xaquuqu soojiya waxba ku lamaansan.
Hal mar Maya, xaquuqu soojiya.
Maxaa kamid ah horta? Maxaa soo gala xaquuqu zawjiya naftirkeeda?
Xaquuqa soojiya waxyaabo badan aa soo galaya, in maxaa la yidhahda xaaskaagii aad naxariis u muujisid, in xaaskaagi maxaa la yidhahdaye aad farxad u muujisid.
Sax.
Labo.
Xaaskaagi waxay u baahan tahay caawimaad ah inaad ka caawisid, nafaqadii ay kugu lahaayeen inaad siisid.
Sug, sug, sug.
Maxaa la yidhahdaye Sug bal adiga wixii soo galaya ay su-aashay, wixii soo galaya markaan ku faahfaahinaya.
Nafaqada xagga noo dhig. Haye, waay, okay.
Maxaa la yidhahdaye wixii dhan baad iga dhex gashay. Xaquuqa sawjiya marka waxyaabahaas oo kaleeta ka mid ah, dhankii kale isku guursada, dhanka sariirta oo kaleeto ayaa soo galaysa. Waxyaabahaas oo dhan hadday gabadhu ka weyda ninkii, diinta Islaamka cadaysay, banaankana ka dhigayso. Diinteena waa nasteexo.
Haddaa kusoo dhacday gogoshi iyo markii laga soo tago, aaway naxariistii, Jacaylkii, maxabadii, kalgacaylkii.
Jaceylkii.
Pointiga main pointiga rab haddaa kusoo dhacday.
Haye.
Markii gogosha iyo xaqii laysku lahaa xagga la dhigo, naxariistii, kalgacaylkii, maxabadii, jacaylkii waxay u baahneyd xaaskiis, wax kastay noqon kartaa.
Sax,
Soo maha? Markii gogosh xagga laga soo dhigaa ku dhahay, haddii intasba ay ka waas kabarno
Oo inta yani la siiyo lacagtii, muxuu biilka ilmaha la siiyo.
Fiiri, Markay qaylisaba lacag miiska loo saar lagu aamusiyo. Lacag loo baahan.
Maya, aan kuu sheegay midaas.
Haye.
Horta qof
Ilmihii xataa galgacaylka aabanimo, gurigan oo imaado, gurigii dhan ooba ka noqdaba qof oo gurigii marti ku ah ama ka cararaayo ama oo ku noqdo fakad Gabadhaas maxaa la gudban marka?
Fiiri, fiiri. Aan kuu sheego, ma fahantay? Waxaa tiri haddii laga soo tago dhankii gogosha, haddii laga soo tagaa tiri, ma fahantay, iyo dhankii quudinta haddii laga soo tagaa tiri, horta nin aanba naxariis ku haynin.
Leanna xuquuqda waxaas dhan xuquuqday soo galayaan maahano?
Sax. Nin aan
Isukay aan ku dhamaystire hadalkaaga, ma dhamaystay?
Ha ha ha, okay.
Okay, iga dhexgeli hadalkayga marka aniga.
Okay.
Markii aad ka soo tegtid, waxaa tiri markii laga soo tago dhanka sariirta iyo markii laga soo tago nafaqada, haddii gabadhii naxariistii ilmihii ay ka waayeen naxariistii waalidnimo, gabadhiina ay ka weyda naxariistii soojinimo, hadday noqoto in uu gargaaro ama caawiyo ama naxariis u muujiyo iyo farxad iyo waxaas oo kaleeto, horta qof aan naxariis adiga kuu muujinaynin, farxad adiga aan kuu haynin, wanaag adiga aan kuu haynin, guriga soo galaya, biilka miiska saaraya, iridda ka tagaya, xataa ilmihii isaga uu dhalay aan naxariis u haynin, ma kula tahay inuu gabadha tan sariir la aadayo? Waa may.
Way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa.
Maya, ma jiro. Ani ma aaminsani taas.
Niman waxaa aaminsan bes waxaa iga rabtaa sariirta, soo maha?
Ani ma aaminsani taa.
Gogoshaas bes, xaqa waa iskugu imaanay bes. Khalaas.
Maya, fiiri, diinteena fiiri, aan mid kuu sheego.
Laakiin wax kaleeto maxaa kaloo iga rabtaa? Marka haddaad dacwad ku qabsatid, waxay ku leeyihiin, maxaa kaloo iga rabtaa?
Maya, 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 aan mid kuu sheego.
Maxay iga waysanaagtaan?
Ha, waan biilaa, wax walba u sameeyaa.
Aan mid kuu sheego, ninkaani gabadha naxariista way ku leedahay, culimaday u sheegi kartaa. Anigu hadartaan cilmi uma lihi oo kugulama doodi karo wax aanan cilmi ulahayn, kugulama doodi karo. Ma fahantay?
Maya, yacni pointiga meesha ku jira waxay tahay, maxaa la gudboon
Culimaday u bandhig maya, pointiga meesha ku jira wuxuu yahay waxaa la gudboon inay culimada u bandhigto, inay u sheegto.
markay Even way baxday xataa, matalan way tagt ama dhowr maray la hadashay, isku dayday inay la hadasho ninkan, waxba iskama bedela. Way baxday, familkii aad matalan way dacwootay gabadhi. Markay dacwootay waxaa la dhahay haye, marka asagani loo wac matalan wuxuu leeyahay aniga waa kasa, maxay iga la'san tahay gogasha haddii la dhaho wax walba waa diyaar.
Walba waa diyaar. Biilkeeda waa diyaar.
Biilkeeda asaga labadaas shay wuxuu u yaqaanaa waxeed dhan inuu complete ka dhigay, xaqeeda dhan inuu complete ka dhigay.
Midaan kuu sheego. Aan
Farxad male,
farxad ma lahan, sheeko ma
kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, mid kuu sheego. Maya, aan kaa dhex galo, mid kuu sheego. Gabadhaani xuquuqaha ay ku leedahay bay ka mid tahay. Qofkaan adiga shaydaan maaha guriga ku jooga, waa qof bini aadan ah, ma fahantay? Farxad inaad guriga kusoo geshid, ilmahaagana farxada u muujisid, adiga kula gudboonta, adaan lagaa rabaa.
Okay, sug, sug, sug. Sheemaa, taasaan su-aal kaa weydiina, sug. Haddii yani intaa lagu siin waayo oo labada shay ugu muhiimsan lagu siiyo, ma ku joogi lahayd mise waa ku bixi lahayd? Maadaama hadda aan marayna gabagabada.
Culimada aniga fiiri, Ilaahay subxaana watacaala diinteena nasiixu inooga dhigay.
Culimadan ayaa u bandhigi lahaa. Culimada waxay tiraahdaa, weliba culimada Soomaalida ah iyo culimada Carabta intaba waa u bandhigi lahaa. Hal culimo keliya uma bandhigeen. Culimada Khaliijka iyo culimada Soomaalida labadaba u bandhigi lahaa. Wixii ay ka qabaan iyo wixii sida Ilaahay ugu ogyahay oo gurigaa ka jira ayaan u bandhigi lahaa, u sheegi lahaa. Wixii ay dhahaan samee ayaana samayn lahaa. Anuu diinta kama soo hor istaageen.
Maasha Allah tabaaraka.
Waxay diintaydu qabto oo fal ay dhaho umbaan fali lahaa, wax kaleeto ma sameeyaa.
Laakiin, maya.
Okay, Faadima mid kale kusoo celinaya su-aasha aniga i weydiisay oo ah negative. Ayadu waxay daba socotaa negative. Way jiraan dad xun, dad san. Bini aadamka Ilaahay waa shanta farood, shanta faroodna ma sinna. Kaba soo qaad adiga hadda nimankan aa ka sheekeynay sidoo kaleeto waa faraku-tiris, 20% baa laga yaaba inay yihiin haddaan badiyo, ma fahantay, oo noocaas oo kaleeto ah. Kaba soo qaad waa la arkay in badan, 30%, 40, 50 waa la arkay niman inta xaaskii hore ilaawa aan xataa biil walaa salaamu calaykum walaa xaaga aan soo dhahaynina sidaa ku tagaya buux oo malyaan sida laga sheekeynayo waa la arkay.
Fiican. La, wax kasta way dhacaan.
Laakiin nin gurigii imaanaya, biilkii miiska saaraya, naagtiina sirritii la aadaya, aan farxad iyo maxaa la yidhaha, sidii kaanama inuu caraysay hooyadiis aabihiis dishay, taas mumkin hadday jiraan waa qaliil waaye, ma badna, ma fahantay, oo cararaayo un saas aan farxad muujinayne.
Cararaya.
Laakiinse adiga negative markaa kasoo tagtid oo positive aan kuula imaado, hadduu inta aad u baahan tahay oo dhan barta kuu saaro, farxad ku siiyo, naxariis ku siiyo, wax allaali wax baanta guriga kaala shaqeeyo, ciidda cagaha kaaga qaado, waxaad u baahan tahay ehelkaaga, adiga nolol janna uusaa kuu geliyo, rabana inuu kula guursado.
Oona kula guursado. Oona kula guursado.
Ama adi go-aankayga iyo fikirkayga
Adi ama ha xumaado ninku ama ha samaado, waa negative.
Ma aha negative go-aankayga ha wax walba hadduu i siiyo, ani go-aankayga iyo fikirkayga waa sidii hore, isma bedelaa.
Hadduu wax walba ku siiyo
Shucuurteeda waana kuu sheegay, shucuurteeda iyo samirkayga yacni heerkas ma gaarsiisano aan ku sabro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ama tii horaa baxayso ama tan dambe iga daba imaataa baxayso amise anaa baxaayo.
Okay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Yani shucuurteeda ma gaarsiisano.
Aad iyo aad.
Ma fahan. Mideeda kaleeto, sorry, waxaa dhahday culimada iyo dadkaas, laakiin anaga bini aadanaa nahay, qof dumaraa siinaa. Haddana ma u malaynayo qof dumar intaas lagu sameeyey inuu heer iimaankiisa culimo inuu la aado oo la sugo inay gaarayso, ani ma u malaynayo.
Inay
Ilaa way jiraan, way jiraan, way jiraan. Intaas iska dhaafay.
Waa dhif qaliil. Waa sida hadda sheegtay, waa waa hal.
Qof dumara maya, qof dumara may, ma bad ma yara.
May Run ma isku sheeg
Maya, runtan kuu sheegay, sug, sug, aan kaa
Yani maanta heerkaas adi mar ima mari adi iska soo qaad.
Maya, maya kuu sheegay xaqiiqada May.
Weeba dhacda intaas heerkaas ma ku sabri lahayd? Ilaahay haddii laga baqo.
Sug, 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 sug. Anaa Sug horta, Maryam,
Wallahi dad ku sabraan way jiraan.
Laakiin waa qalbi.
Sug, maya, sug, adi midaan kuu sheega. Adi waxaa tidhahday qof baa tidhahday biilkeeda miiska loo saaraayo, dhankii sariirtana lala aadaayo, keliya farxaddii guriga uu u muujin lahaa keliya ka maqanaa tiri, intaa ma ku samirteenaa tiri. War adiga waxaa Soomaaliya 70% ah oo jira nimanku intay guursadaan oo ilmo ka dhalaan inay usoo galaan oo ilmo ka dhalaan keliya ugu soo galaan, farxaday u muujiyaan iska dhaafay, xataa aan biilka guriga siinin. Hooyooyinkuna iyagaa saa kusoo wada ilmo korsaday kuna samra. Soomaalida, dumarka Soomaaliya saas ugu badan yihiin.
Okay, Sheema way u samri lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan maranaa barnaamijkeena guntiisa iyo gabagabadeennii. Arrintan waan wadeena, haddii aan dhahno ma istaagayso, in lagu caajisana ma aan doonayno. Insha Allah waxaan jecel lahaa inay noqoto taxane hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Maanta meesha waxaa noogu qoran waxaa waaye qof walba iyo fikirkiisi iyo ra'yigiisii.
Ha, xur, qof walba fikirkiisa xur u yahay, fikirkiisa saliima, qof walba fikir oo haysta, fikirkiisana waa lagu tixgelinaa.
Iyo
Aad iyo aad, ha, waa lagu waa lagu tixgelinaa.
Iyo ra'yigiisa,
Qaybta commentigan idinkaa nagala qaybs nagula wadaagi doona hadduu Ilaahay.
Waxaa ka qabtiin arrintan iyo fikirkiina suu yahay iyo saad markaad kasoo tagtiin qalbigiina. Qof walba qalbi uu leeyahay, qof walbaba qalbi xanuunaya waa leeyahay, mana rabo qalbigiisa in qalbi lala wadaajiyo. Balse markii waxaasoo dhan laga soo tago oo danta guud la fiirinayo, qof walbaba ra'yigiisa wuxuu ka qabo qaybta commentiga ha noogu soo reebo. Ciddii rabta in ay doodan kasoo qayb gasho oo dumar ah, qaybta telefoonka ayay nagula soo xiriiri kartaa.
Shaashadaa la soo saara insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah hadduu Ilaah subxaana watacaala qadar. Aad iyo aad, insha Allah haddii aa Qaahirana la joogtidna insha Allah oo aad danaynaysa inaad nagala qayb qaatid, welcome aan ku leenahay. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaa idinkaga
Ramadaan
tegaynaa
tegaynaa
mubaarak, salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Ramadaanka ramadaankiis bash bash.
Barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Gaarsiiyo.